Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu sheegay in dowladda Turkiga ay xiriir qoto dheer ay kala dhexeysa dowladda Itoobiya, balse waxa uu sheegay in Soomaaliya ay tahay dal ay garab istaag ay u muujiyeen xilli markaasi ay ka jireen duruufo adag iyo sidoo kale xaalad adag oo dhinaca nolosha ah. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in badeecadihiisa Itoobiya ay ku kacayaan lacag malaayiin doolar ah, sidoo kalena dalkiisa ay u faa'iido badan tahay Itoobiya, sida uu sheegay madaxweyne Erdogan. Malaayiin doolar ayaana sidoo kale badeecadaha loo iibgeeyo wadanka Itoobiya Turkiga uu ka faa'iidaa, taasi oo markaasi uu si qoto dheer u faahfaahiyey madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Turkiga waxaa la garan karaa in Itoobiya ay haatan u faa'iido badan tahay marka loo eego badeecadihiisa u iibgeeya Itoobiya. Ganacsiga laba geesoodka ee u dhexeeya Turkiga iyo Itoobiya waxa uu gaaray 398.8 milyan oo dollar sanadkii 2019-ka. Dhoofintu waxay ahayd 378.3 milyan oo dollar, soo jeedintuna waxay ahayd 27.5 milyan oo dollar iyo sidoo kale 272 milyan oo dollar. Badeecooyinka ugu muhiimsan ee Turkiga u dhoofiya Itoobiya ayaana sidoo kale waxaa ka mid ah birta ciriinka ah oo ku kacaysa lacag gaaraysa 77.9 milyan oo dollar, saliidoo iyadana ku kacaysa 21.7 milyan oo dollar. Iyo sidoo kale 5-tii sane ee lasoo dhaafay wax soo saarka Turkiga Itoobiya ayaana sidoo kale hoos u dhacay, waxaana uu gaaray 4.78 milyan, halka uu markaasi uu ka ahaa 456 milyan sanadihii 2017-kii ilaa 19-kii. Waxaana sidoo kale hoos u dhacan uu markaasi uu isagana uu gaaray sanadkii 2022-ka 357 milyan oo dollar. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo arrimahani ka hadlay ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in Turkiga oo xilligani uu markaasi ay ganacsigiisa ugu faa'iido badan tahay dhinaca Afrika marka loo eego Itoobiya. Waxa uu sheegay in dadkiisa iyo sidoo kale dalkiisaba uu madaxweyne Erdogan uu si gaar ah danahooda ugu shaqeynayo, waxaana markaasi uu sheegay in badeecooyin badan loo iibgeeyo xilligan markaasi Itoobiya. Arrimahan ayaana sidoo kale waxay la xiriiraan xilli dhowaan lasoo gabagabeeyey khilaafkii u dhexeeyey dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, khilaafkaasi oo ka bilowday heshiiskii hore u wada gaareen Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya, taasoo dowladda Soomaaliya ay ka carootay. Turkiga ayaana sidoo kale kulamo kala duwan lagu qabtay oo wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Hakan Fidan ayaana laba kulan waxa uu suu geeyey wasiirada arrimaha dibadda Itoobiya iyo Soomaaliya, inkastoo wax natiijo ah aysan ka soo bixin, balse kulankii ugu dambeeyey oo bishan aynu ku guda jirnay ee December dhacay ayaana sidoo kale waxaa madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu soo gabagabeeyey xiisadii u dhexeysay labada dowladood, isagoona si kafool kafool isaga horkeenay ra'iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed Cali iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.